Dagaalka iyo tallaabooyinka hadda laga qaadayo waxa la yidhaahdo money laundering-ka, lacag dhaqitaanka iyo maalgelinta argagixisada, dagaalada lagu qaadayo oo ay xukuumadda mas-uul uga tahay, guddiga wasiirada la yidhaha NAMLAC iyo hay-adaha kaleeto oo nabad sugidda iyo xeer ilaalinta iyo bangiga iyo ay mas-uul uga yihiin. Runtii dagaalkaasu hadda, saad sheegtayba, wuxuu curyaamiyey ama cunaqabatayn ku sameeyey in ay maaliyadda argagixisada maaliyadda ay hesho, ayadoo ku dhex shaqaysanaysa institutionskeenna, bangiyadeenna, xawaaladaheenna ku dhex shaqaysanayso. Dowladdu marka waxay isticmaashay marka awooddeeda mandatedka u ah, oo ah inaanan hay-adaheeda iyo institutionskeedii inaan lagu dhex shaqaysan karin. Marka ugu horeysa ka go-naansha ka bilowday, kuwaas laftigoodu marka waxay wax ka qaban doonaan oo ay natiijo wanaagsan usoo celinayaan. Waxay usoo celin doonaan guud ahaan la dagaalanka musuq maasuqa, guud ahaan la dagaalanka musuq maasuqa. Sababtu waxa waaye waxani waa waxa waaye waa tallaabooyinka la qaadaya, measureskaanu waa practices. Practicesku marka waxa waaye meeshan midda lagu dabaqay oo lagula dirirayo argagixisada maaliyadeeda, lagula dirirayo lacag dhaqidda, lagula dirirayo, waxaa loo soo gudbin karaa, loo soo transfer garay karaa la dagaalanka musuq maasuqa. Waa xirfado, waa habab, waa istiraatiijiyooyin mataqaana isdhamaystiraya. Labaduna waxay ka kooban yihiin shuruuc wadani ah iyo standard caalami ah. Standard caalami markaan leeyahay, adduunyada say ula dirirto yaan rabnaa annagu inaan ula dirirno. Adduunyada say ula dirirto markaan gaarno oo aan gaarno kalsoonida caalamiga ah oo lagu qabo oo laysku cabiro ayaan soo gaaraynaa annaguna kuna soo kacaynaa. Marka waa Soomaalida waa mid ay tirada moogtahay, ul aan ul lagu cabiro lahayn lama yaqaano intay laagta. Marka waxaan rabnaa laftigeenu inaan isku jibayno caalamiyan adduunyada dagaalka ay kula jirto iyo hababka iyo istaraatiijiyooyinka ay qaadato, inaan sidii oo kale waddankeenna hirgelino. In badanna runtii way noo shaqaynaysaa, waxaana mas-uul ka ah ka go'naanshaha iyo go'aanka madaxda dowladda Soomaaliya.